Maxaa ku baxay xorriyadda calanka buluugga ah ee maanta shacabka Soomaaliyeed ku faanaan? Sidee ayay halgankii hubaysnaa iyo kii siyaasadeed isugu xidhmeen si loo gaaro madax bannaanida Soomaaliya? Muxuu cashirka taariikhdu maanta barayaa jiilka Soomaaliyeed ee 2026?
Oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib, 26-ka Juun marka la gaaro waa la sheegayaa.
Xorriyadda iyo calanka buluugga ah ee maanta aynu harsanayno kuma aysan imaan si dhib yar. Waxay ahayd natiijo ka dhalatay halgan qarniyo soo jiitamayay oo soo maray laba weji oo waaweyn, mid hubaysan iyo mid siyaasadeed. Halganku waxa uu ka bilowday iska caabintii hubaysnayd ee geesiyaashii reer miyiga iyo culimadii dalka, dhaqdhaqaaqii daraawiishta ee uu horkacayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo muddo dhowr iyo 20 sano ah dhiig u daadiyey difaaca dhulka, iyo iska caabintii adkayd ee uu kala hortegay gumaystaha, iyo sidoo kale halgankii adkaa ee Sheekh Xasan Barsane ee gobollada Koonfureed. Waxay gumaystaha tusiyeen in carradani aysan lahayn dad u hoggaansama addoonsiga. Markii ay dhammaatay iska caabintii hubaysnayd, durbadiiba waxa uu halganku u guuray weji siyaasadeed iyo mid ururo casri ah. 13-kii Mey 1943-dii, 13 dhalinyaro ah ayaa aasaasay naadiga SYL, kaas oo noqday mashiinkii kiciyey dareenka gobonnimo doonka ah ee gobollada Koonfureed. Halka gobollada Waqooyi ay ka dhasheen xisbiyadii SNL iyo USP. Bishii Abriil 1960-kii, wafdi ka socday Koonfurta iyo hogaamiyeyaashii Waqooyi ayaa ku kulmay Muqdisho, halkaas oo ay ku go'aamiyeen in aan la sugin maalin kale ee laysku daro labada gobol saacad kasta oo xorriyadda la qaato. Taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, 65 sano ka hor, waxaa barxadda weyn ee magaalada Hargeysa laga taagay calankii ugu horreeyey oo xor ah oo laga taaga ciidda Soomaaliyeed, kadib markii gobollada Waqooyi ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadaasi oo ahayd mid taariikhi ah, waxaa hees ku luuqeeyey fanaanka weyn ee Cabdulaahi Qarshe.
Laba calankii duwacayno golaba calankii.
Taariikhdu ma istaagin halkaas. 5 maalmood kadib, 1-dii Luulyo 1960-kii, gobollada koonfureed ee dalka ayaa iyaguna ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga, waana habeenkii calanka buluugga ah laga taagay fagaaraha weyn ee caasimadda Muqdisho. Laakiin habeenkaasi waxa uu lahaa xiise gaar ah. Ma ahan oo keliya xorriyad, waa maalintii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, iyadoo halkaasi looga dhawaaqay dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Waxaana halkaasi lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha dalkana loo doortay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Maanta, iyada oo la joogo sanadka 2026, taariikhdaasi fog waxay inoo tahay cashar weyn. Waxayna baraysaa in dhib kasta oo maanta taagan, midnimada iyo isku xirnaanta shacabka Soomaaliyeed ay tahay furaha keliya ee dib loogu soo celin karo sharaftii iyo awooddii qarankani uu ku lahaa fagaarayaasha caalamka.